Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. Maadka fiican tihiin? Anyways, so sheekadii aan idhi waan kasoo hadlayaa, yee, hordhac yaroo short baan soo dhigay. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa buurtan volkaanadan qaraxday, yee, Carta Alle baa la yidhaahaa meeshaase. Waa meesha adduunka ugu kulul weeye, yee, waa halka adduunka cusub ka bilaabmi doono, yaa ilayn qiblo cusub baa loo socdaaya, yee. Canfarta, buurta milixda, geela iyo de waxaan hadda taagan, ya, iyo dadkan la rabo dabka in loo damiyo, ya, oo nuurkoodii la damiyo, maxaa sababay, ya? Waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa. But anyways, intaana sheekada gudagelin, obviously waxaynu daaranaynaa faynuuskii, Venus, Venus, ila waa mugdiyo, waxba lama arkaye. Sixiro badan baa socdee, ya, laakiin sixirkoodu waxba tari maayo. Beritoolana waxa weeye full moonkii oo godkii, maxaan ku idhaahaye, Cancer, yeah, oo dark oo very emotional ku dhacay, but yeah, oo nalka raba inay dadka u damiyaan. Marka sixirkaas shaqayn ma anigu nalkaygu, nuurkaygu wuu ii daaran yahay, yeah. Obviouslyna khumkhumtaydii way ii daaran tahay. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan, intii ugu dambeysay khadkay ka wada baxayaan soon. Walaahi ayeeyday maaragtay, wow, ayeeyday walaahi imkaa soo xasuustay, fooxa u shidi jirtay jimco kasta, yee, yaro bunana koornayaasha maaragtay, koornayaasha guriga ugu saydhin jirtay. Ilain dad la maran habaabiyo dhaqankoodii laga leexiyaa tihiin, yaa. Dikirka, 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 meditation, the remembrance of God, waad ilowdeen Ilaahay inaad wadnaha ku haysiin. That's the problem. Okay, khumkhumtiina waa inoo daaray. Okay, so xageen ka bilaabaa? Yeah, balan soo habeeya meeshaan ka bilaabi lahaaye. Horta history baan milixda idinka siinaya, ileen adduun bilaa dhadhana ayaynu ku jirnaa iminka. Wallahi waxaan soo xasuustay iminka sheekadan Turkiga iyo waxaan oo dhan haddaa u fiirsatid iyo waxaan Jabuuti ka socda. Beri baan waxaan daawanayay wafdi maaragtay dee Erdogan iyo xaaskiisiyo isla socda oo Jabuuti bay imaadeen, oo markii airportka lagu soo dhaweeyey ayaa dadkii soo dhaweynayay maaragtay waxay ahaayeen gabdho dareyskii maaragtay sidii Canfarta, dareyskii Canfarta iyo dee dhaqankooda xidhan. Canfarta waa Soomaaliya, waa groupkii afraade. Ay dharkoodii bay xidhaay, dharkii Canfarta, yaa. Wallahi anigu weligeyba waa dadka ugu labiska qurux badan Soomaalida ama East Africa haddaa u fiirsatid, yaa. Gabdhahoodu dareyska xidhan yihiin, dhaqankoodu dee dressing stylekooda wallahi waa very beautiful. Marka waxaan arkay naagtii Erdogano saas indhaha ugu qaadaysa gabdhahaas oo saasay u daawanaysayo. Markaasaan idhi, naagtan ile way maseersan tahay. Waxay tiri, dhaqankan waynu qaadanaynaaye, dadka horta meesha aynu ka saarno, yeah. Wallahi way soo maseertay. Berigaa saasaan ugu fiirsaday, ilay qumayaan wax kasta waan u fiirsaday. Anyways, I always find them, yeah, the most beautiful dhaqan, culture ama dee dhar la xidho, walaahi iyagaa ugu qurux badan Canfarta haddaa u fiirsatid. Very nice style bay leeyihiin. And halkan ama soo dhigi doonaaye stylekooda, waaban ka helay, especially gabdhahooda, the women. And okay, so aynu ku bilaawno sheekada salt, yeah, salt. And the salt obviously kumanaan sano, yeah, centuries baa yaa la isticmaalaya, soo maaha? Oo de waxaa loo isticmaalaa cuntadaa lagu preserve gareeyaa, yaa, sayna u xumaanin. And obviously and waxa weeye and cuntadana dee dhadhan bay u yeeshaa, ma fahanteen? Yeah, it enhances flavor, soo maaha? And waxaa also loo soo isticmaali jiray a form of currency. Currency waxaan la yidhaaho dee lacag oo kale ahayd, qiimay lahayd, because dadku adduunku way isku dagaali jireen ba milix. Ila markii milixda la bartay reer galbeedku goor dhow bay milixdan barteen, ma ogtahay? And oo ereygan xitaa salary la yidhaaho, marka dee aad shaqaynaysid, so salary laguma qoro, yeah, so shaqada lacag kuuma qorto dee, maxaa la yidhaahaa waxaas? I don't know Somali waxa lagu yidhaha, but Ingiriis waa salary way. Salt bay ka timid, milixday ka timid, yeah. And Latin, ereyga Latinka salt, sol baa la yidhaahaa, sol, yeah. Ma fahanteen? Solna haddaynu u fiirsano.
Dib baan Bibleka idinku celinaya, diimihii hore idinku celinaya. Soolna wuxuu ahaa ninkii de Israel, ancient Israel, kingka ama boqorka ka ahaa, ya. Sal baa magaciisa loo qoraa, ya. Waxay dhahaan waxay ka timid erey af Hibriya oo ah sha'al. Halkanaan soo dhigi doonaa. Sha'al bay ku leeyihiin. Sha'al haddaad usii fiirsatidna, qa'dii bay meesha ka saareen, waa shaqal weeye. Shaqalna waa maxay? De waa ereyadaad isticmaalaysid, vowelka, ya. Marka shaqalada adaa gelinaya. Af Carabigu waxa weeye saddex letter buu ku samaysan yahay. Shaqalada adaa gelinaya, ya. Markaas adaa wixii micno u yeelaya, dhadhan u yeelaya, ya. Marka magaciisa xitaa Saul markay micnaynayaan waxay ku leeyihiin waxa weeye to ask ama to inquire. Shaqalada markaad waxa gelisid baad macno u yeelaysaa, dhadhan u yeelaysaa. Ma fahanteen? Waa milix. Inta kalena videoga dambaan kusoo daraya. Ma fahanteen? Intanaan soo dhigaya horta iminka.